Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheekaynayaa yowma alqiyaama iyo sida loo badbaadi doono. Yowma laa yanfacu, maalin aanu cidna anfici doonin, xoolihiisu aanay anfici doonin, ubad wixii uu ka tegayna aanay anfici doonin, ilaa man ata Allaaha mooyaane, qofkii Ilaahay u yimaado maalintaa biqalbin saliimin, maca qalbin saliimin. Qofka Ilaahay maalintaa hor istaaga laabtiisoo u xaadhan, qalbigiisoo u fayoow, cudurrada waaweyn ee dilaaga ah ka fayoow, intaa ciddii ka badbaada ee Ilaahay hor tagta, uurka oo kuu fayoow iyo baatinka oo kuu caafimaad qaba iyo daahirka kaa muuqda oo u hoggaansan wixii lagu yidhi samee, labadaasoo iskugu kaa biira ayay badbaado ku jirtaa. Aayadduna sidaasay tiri. Qalbi ka nabadgalay Ilaahay keyrkii oo loo shariik yeelo, qalbi ka nabadgalay xiqdi iyo xaasidnimo iyo bakhaylnimo iyo adduun oo laga horumariyo aakhiro kalgacaylkiisa iyo jacayl ha muuqdo, ha la i maqlo, ha la i arko, madaxnimo raadis iyo kalgacaylkeeda. Intaas waa cudurrada halbowlaha ah ee waaweyn ee dilaaga ah ee qalbiga ku dhaca. Mana muuqdaan, way qarsoon yihiin. Way qofka bini aadamka waa u qarsoon yihiin, isagunbaa is og, isagunbaa isagu halkuu ka taahayo iyo halkuu ka liikayo iyo halka uu waranku kaga dhacay qof kastoo inaga midii waa og yahay. Jalla jalaaluhuna Ilaahay waa og yahay. Dadku laakiin waa isku dhex jiraan. Shareecadda Islaamku Raxmaanku soo dhaadhiciyena wuxuu u soo dhaadhiciyey in laabta laga xaadho inta la karo cudurrada, qofku inuu ka xaadho ayay shareecadduna u soo dhaadhacday. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu daata baynikum, dhexdiina waxaa ahaadayna islaax dhiga oo laabihiinu ha isku xaadhnaadaan, haddii kale islaax dhexdiin dhici maayo. Ma idiin sheegaa buu Nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam shay haddii aad la timaadaan aada isjeclaan lahaydeen? Haaya, noo sheeg bay yidhahdeen Nebi Allow sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: ufshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina faafiya. Salaantu tii carabka u maaha oo qofkii kaa soo horbaxaba salaamu calaykum, salaamu calaykum, way macno u xambaaraya xadiisku, laakiin macno ka qoto dheer buu xadiisku xambaarsan yahay. Uurka waxbaha iskugu haynina. Haddaad afka iyo baalka iska salaantaan, qowlka iyo haddaad maxay tolo iskugu qososhaan, gunta hoosena aad waxba aynaan isku reebaynin, qof walba intaasoo cuduray halkan ay u fadhido, salaantii afka aad ka tuurtay maxay macno samayn? Ufshu salaama baynakum, dhexdiina dhaqan ha ahaado inaad isnabadgelisaan, afka iyo guntaba inaad iska nabadgelisaan. Nabigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: rasuul Allow, dad yaa ugu fiican? Ayu nnaasi afdal? Dad bal noo tilmaam yaa ugu fiican. Dhegayso, wuxuu yidhi: kullu makhmuumi lqalbi saduuqa lisaan. Saxaabadii baa yidhi: saduuqi lisaan waa naqaanaa, kelmadda af carabiga saduuqi lisaan, carabka afka qofka runta ka sheega waanu naqaanaa bay yidhahdeen. Ee waa maxay makhmuumulqalbigu? Waa maxay? Kelmad aanu naqaano maaha bay yidhahdeen. Waxa uu yidhi: makhmuumulqalbigu waa kan attaqiya naqiy, qof cabsoonaya, qof cabsidii Ilaahay agtiisu ku weyn tahay, naqina ah, hoostana ka dhowrsan oo ka xaadhan oo gunta hoose ka nadiifsan. Koob, laa isma fiihi, wax shaki ah iyo wax werwer ah iyo wax ka shaki xagga Allahina laabtiisa kuma jiraan. Walaa baki, ma xadgudbo, cidna ma dulmiyo. Walaa baki, bakiina laabtiisa kuma jiraan. Labada kale muxuu yihi? Walaa gilla walaa xasad. Gil.
Iyo xasad waa cudurrada waaweyn ee kabaa'irta ka mid. Qof allaala qofkii qurux badanba haddaad ka naxdid ka war, qofka ishaadu ku dhacdaba ee gabadh Ilaahay siiyeyba hadday meel ku goodo ka war, haddaad sidaa distida karkaraysa haddaad kartid ka war, hebel baa gaariga loo laydha wata, ha waxbaba haddaanad quudhaynin ka war, waxbaba haddaanad quudhaynin odhanaynin Ilaahii siiyow alxamdulilah, anna waan u baahan, anna isiinayo, anna taa mid ka fiican waa iska doonayaaye, khasaa'intaadu way buuxdaaye, isaga waxba kuma haysto, u buuxi, anna ilaah isi, anna ilaah isi. Gilligu waa distidaa karaysa, waa xumadaa iyo kurbadaa halkaa kaaga fadhida eenad u ogolayn qofna, aanad u ogolayn wanaag iyo horumar iyo lib aanad u ogolayn. Makhmuum alqalbi matihid. Dad yaa ugu roon Nabi Maxamedow, dad yaa ugu roon sala Allahu calayhi wasalam? Carabka runta ka sheega, qalbigiisuna makhmuum yahay. Makhmuum ma naqaana bay yidhaahdeen. Xiqdi baan ku jirin, xasad baan ku jirin, nac baan waxay toolay ku jirin. Taqi weeyi, naqina weeyi, waana qarsoon yahay, uurkiisa iyo afkiisu waa isku wax bay sheegayaan. Laabtoo kuu caafimaada oo kuu xasisha, diintuna way sheegaysaa. Aqoonta gaaladu maanta cilmi baadhisna waa ku sheegay, oo waxay yidhaahdeen qofka aan tartanka iyo hinaaska iyo xasadka aan tension qofka aan qalbigiisa ku jirin bay yidhahdeen waa ka cumri dheer yahay qofka kale. Alkaafiru baa yidhi. Haa, xabiib Nabi Maxamedna wuxuu ku leeyahay war halkan ka xasil, qoloftaada xasilaya, halkan ka deg, meesha laga degaa waa halkane, halkan ka deg oo ka xasil oo aqbal qaybta Ilaahay uu ku siiyey, dadka kalena waxooda u ogolow, hanii'an marii'an, weliba adigoo u ducaynahay u aqbal oo u sii Ilaahay waxa uu siiyey, qaybta Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Wanasacna, nicmadaha waaweyn ee jannada la helaya dhegayso. Wanasacna maa fii suduurihim min ghil. Jannada marka la galo intaan albaabkeeda la gelinba laabaheenna waa la xaadhaya. Laaba isnicabi jannada maba galaan maba. Wanasacnaa waan ka xayuubiyey, maa shay baan xayuubiyey, suduurihim laabtooda fadhiyey, min ghillin xasad iyo ghilli ahaa, ikhwaanan xaal ay walaala yihiin oo iyagoo isjecel bay jannada gelayaan. Heer weliba calaa sururin mutaqaabiliin, sariiro ay isdaawo, dhabarka xataa iskuma jeedinayaan, dhabar jeedintiiba xataa la diiday, iyagoo la isnabcayn xataa iyagoo isdaawanaya ayay sheekaysanahayaan. Waa nicmadaha ugu waaweyn. Ilaahay hayna siiyo, Ilaahay hayna siiyo. Laabteenna xumaanna ha ka xaaro, xasad iyo khilli Ilaahay laabteenna ha ka xaaro. Wuxuu yidhi saxaabi ayaa Nebi Maxamed oo saxaabada la fadhiya sala Allahu calayhi wasalam sheeyadda ka soo galay albaabka oo soo weysaystayoo garhkiisii biyihii ku soo weysaystay ay biyihii ka dhibcayaan, weli raadkii biyaha ku yaalla. Intaan soo nabigaa ku yidhi sal l slam, halkaa waxaa idinka soo geli doona min ahli janna ah. In yar bay eegoona waa isla ninkii soo weysaystay. Maalintii kaluu nabigu yidhi waxaa idiin soo gelay min ahli janna ah. Isla isagii baa soo galay, weysadii weli ka soo weysaystay. Maalintii saddexaadna sidii oo kale. Saxaabi saxaabada Nebi Maxamed ka mid ah arrinkii ku weynaayay, ninkani saddex jeer uu Nebi Maxamed u markhaati kacay sala Allahu calayhi wasalam ahluljanna inuu yahay, muxuu sameeyaa? Ninkii buu tago ku yidhi, waa aabbahay waan isdilnay, meel aan caawa seexda male, aan kula seexdo, iska seexa buu halkaa iska seexa. Wuxuu rabaa inuu ogaado ninkan waxaan uu jannada ku mutaystay shahaadada saddexda jeer waa baxay. Habeenkii cishaa markuu xabiibka la soo tukado uu iska seexday, saqbar xataa habeenkii uma kaco, qur-aan badan oo akhriyana kuma arag buu yidhi. Salaada fajr marka xabiibka loo eedaamana sala Allahu calay wasalam aayad u mutaa nebigu la soo tukadaa, aroortiisiina uu shaqo tagaa, magaaladiisaasuu gala uu iska shaqo tagaa. Maalinta habeenkii labaad baan ku weli aabbo col baanu nahay, waxaan is yidhi buu yidhi malaha maanta aduu kaa xishoodaye, bal caawu hawl kala qaban doonaayo, bal caawana hoosta da ka yar jaakid. Waxba ma qaban buu yidhi, mana sara kicin, qur-aanna ma aqrisan, waa iska seexdaa, fajarkiisana xabiibku la tukadaa, aroortiina waa shaqo tagaa. Maalintii saddexaadna wuu jaakiray.
Markii dambe u yeedhi, war markaale Bilaal, war aabbahayna ismaanu dilin, wax dhibihina ma jirto. Nabigaa sala Allahu calayhi wasalam saddex jeer ugu bishaaray ahli janna inaad tahay. Nagama Qur'aan akhris badnid, nagama soo jeed badnid, nagama salaad badnid, nagama soom badnid, nagama wax bixin badnid. Waxaan aad ku mutaysatay xabiibku sala Allahu calayhi wasalam inuu kuu mara kaco saddex jeer inaad ahli janno tahay, ii sheeg, ii sheeg. Halkaasaa ku weyneyd markaa wadahadalkooda maxaa ku weynaa? Yaa aakhiro badbaadaya, yaa janno gelaya? Warwarkooda iyo walbahaarkooda iyo isku imaatinkoodu halka ay u badnayd hadalkooda halkaa maxaytooda u badnaa. Ninkii maxaytooda wuxuu ku yidhi, war anu mana salaad badni, mana soom badni sidaadii aragtay, laakinii laa ajidu fii nafsii liaxadin min almuslimiina qishan. Qof muslima xuma ma hayo. Laa ilaaha ila Allah. Qof muwaxida, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah ku dhawaaqay, anuu xumaba uma hayo. Nabigay ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam, kufuu canman qaala laa ilaaha ila Allah. War qofka kelimatu tawxiid ku dhawaaqay haydinka nabadkeed. Nabi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, innii laa ajidu axadan min almuslimiina, wax qish ah oo xumo ah qof muslima maxay tooda, walaa xasadan, xasadna uurkayga kuma jiro, liaxadin, qofna xaasid uma ihi, calaa khayrin, khayr uu Ilaahay uu siiyey. Qof allaala qof aan ka damqadaa, Ilaahay qof uu galladiisa siiye kama damqado. Saxaabigii baa yidhi, haadihi alatii balagat, taasaa nagu dhaaftay buuri, waalatii laa nutiiquhaa, annaguna taa ma karno ayuu. Meesha aad naga libdhatay eed nagu dhaaftay waa qalbigaaga maxaytooday saliimka ahaa. Xataa walaalka hadday kelmadi kaaga dhacdo, uu hadal kaa gaaro, xan aad xamatay lagaaga sheego, xagaldaac yar aad ku samaysay, dhexda aad qabatay ood maalin la siibatay, maalin mid haddaad la siibatay ood waran sudhay af ah, ha kaga hadhayna, ka daba tag, qalbigiisii soo xaadho, raali ahawdha walaala, miyaan kaa cadhaysiiyey? Warankaas yaanu walaalkaa ku oolinay, ka saar maalintaa walow kelmad aad ku jiro. Madiine nebiga waxaa ugu yimid sala Allahu calayhi wasalam heshiiskii Xudaybiya markii uu dhacay, waxaa nebiga u yimid Abu Sufyaan oo weli soo muslimin. Inantiisiina Umu Xabiibana Nebi Maxamed baa qaba sala Allahu calayhi wasalam. Umu Xabiibana oo Sufyaan, Abu Sufyaan uu dhalay, xabiibka waa hooyadeed, waa umm almu'miniin. Madiinuu soo maray. Saddex nin oo saxaabadii ah ayaa arkay Abu Sufyaankii gaalkii weynaa markaasoo Madiine iska dhex soo socda. Bilaal xabiibka u eedaami jiray, Salmaan Farisigii ahaa, Suhayb Ruumi, saddexdaanna waa fadhiya ayuu Abu Sufyaan soo hormaray. Maxay ku ogaadeen? Colaaddii nabiga ku ogaadeen sala Allahu calayh wasalam. Markaasay yidhaahdeen, oo kana weli ma socdaa bay yidhahdeen, kana weli ma lugaynayaa? Seefihii Ilaahay miyaanay weli helin? Seefihii Ilaahay miyaanay ka weli helin? Sheedda waxaa dhegaysanayay Abubakr Asidiiq, wasiirkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waayeelkii Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu saddexdii saxaabi ku yidhi, ma odaygii Quraysh, ila waxa weeyaan Abu Sufyaan waa odaygii Quraysh, ma odaygii Quraysh, mudankii Quraysh baad waxaa maanta u quudhay buu ku yidhi. Saddexdii oday way iska aamuseen ee saxaabadii ahaa, Bilaal iyo Salmaan iyo way iska, Abubakar umay jawaabin, le waa nin weyn leeday. Laakiin Abubakar muxuu dareemay? Inuu kelmad yidhi buu dareemay. Nebigii buu u tegay Abubakr Sidiiq radia Allaahu canhu wa ardaah. Maanta saddexdii saxaabe ee walaalahayga ahaa kelmaddaasay yidhaahdeen, anna kelmaddaasaan ku idhi. Nebi Maxamed wax kalaba ma odhana, dhegayso, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi, yaa Abaabakr, Abaabakarow, lacallaka aqdabtahum, ma laga yaabaa inaad ka cadhaysiisay? Ma laga yaabaa inaad Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan, Abuu Sufyaan oo gaala awgii kelmad aad tidhi Inay saddexdaa saxaabi kaaga cadhoodeen ma laga yaabaa? Lain kunta, haddaad ka cadhaysiisay saddexdaa oday maanta, Abubakarow, dhegayso, aqdabta rabbaka, Ilaahay baad ka cadhaysiisay, dhegayso. Laanna saddexduba waa weliyun min awliyaa illaahi wey subxaanahu wa tacaala. Xabiibkii baa u hiiliyey, Bilaal u hiiliyey, oo Salmaan u hiiliyey, oo Suhayb Ruum uga hiiliyey, sayidu Quraysh. Abubakar ma odhanin, maxaa ku idhi de, maxaa ku idhi, ma odhanin. Intuu socday halkay fadhiyeen buu ugu tegey. Kelmadda buu ku yidhi: walaalayaal, maanta baan idinka cadhaysiiyey, armaanta baan idinka cadhaysiiyey, lacallii aqdabtukum, maanta weedhaydii laabtiinaba waxbay ku reebtay. May bay ugu jawaabeen, waxba kuma hayno, waxba kuma hayno. Markaasay wuxuu ku yidhaahdeen: yakfir allaha laka, yakfir allahu laka akhi, walaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hee adigana dembigaaga ha dhaafo. Ilaalinta la ilaalinaya dareenka dadka, laabtooda, damiirkooda, weedha kaa baxdaa yaana xumo qof ku reebin. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuuru raxiim. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. معاشر السادة، إخوتي في الدين والمعتقد، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. وبعد، Waxaa Nebi Maxamed ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, isagoo macnahaas iyo qoto dheeraynaya, xadiidkeeda wuxuu ku yidhi: shaytaan, ina shaytaana qad ya'isa, shaytaan waa ka quustay Ilaahay kayrkii in lagu caabudo Jasiiratul Carab, sanam dambe oo la keeni ma jiro, taa waa ka quustay. Laakiin muxuu ka shaqeeyaa buu yidhi? Walaakin fi taxriishi baynahum, dadka isa suraya, dadku laabtooda kala xadaya, dadku damiirkooda iyo dareenkooda iska horkeenaya, tuu ka shaqeeyaa waa taas ee ka foojignaada buu Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Camal kastoo aynu toddobaadkii la nimaadno, laba jeer baa Ilaahay loo horgeeyaa, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Tucradu alacmaalu kulla yowm, kulla ithnaynin, Ilaahay baa loo horgeeya acmaasheeda. Ilaahay waa dhaafaa qof kasta dembigiisa, waa dhaafaa acmaasha marka loo horgeeyo, qof aan Ilaahay u shariig yeelaynin mooyaane, iyo qof mu'minoo walaalkii xuma ka dhaxayso oon weli heshiinin, dembigooda lama dhaafo, acmaashoodana dib baa loo dhigaa buu Nebigu sala allahu. Wadalika fii kulli yowm ithnayn wa khamiis, Isniin kasta iyo Khamiis kasta acmaasheeda Ilaahay baa loo horgeeya. Wixii shirki ka soo hara, jalla jalaaluhu waa inoo dhaafaa. Ilahay dunuubta inoo wada dhaafa. Faylka aan la furin, faylka aan la furin waa keen? Faylka laba qofoo colaad iyo xumo dhexdooda ka dhaxayso, faylkooda lama furo. Muxuu jalla jalaaluhu yidhaahdaa? Utrukuu haadayn, labadaa warkooda dib iigu dhiga, xataa yastalixaa, ilaa ay heshiinayaan oo laabtooda waxa ku jira ay maydhayaan, acmaashooda yaan la iisoo bandhigin, uma bannaana buu Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qof muslim ah walaalkiioo ishayaan 3 maalmood in ka badan colaadi laabtooda inay taallo, hadda 30 sanno maaha, 30 sanno maaha, 50 sanno maaha, awowgeygii afaraad buu beri geel ka dhacayo, col baanu nahay maaha, waxaa maaha. Hadda 3 maalmood buu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam, 3 maalmood in ka badan uurkiinna colaad inay idiin kala dhaxayso idiinma bannaana. Faman hajarahu, qofka dhabarka u jeediya walaalkiisoo muwaxida 3 maalmood ka hor ka badan, famaata, sidaana ku go'a, dakhala annaara, ayuu Nebigu sala allah. Ilaahay naga badbaadiyo naar, Allah naga. Oo muslimiintu ma murmayaan miya? Laxjeclo iskuma qabsanayaan miya? Dhul kuma murmayaan miya? Ha Oo wax muran iyo dhexdeena ma imanayn? Maya, waa imanaya, bashar baynu nahay. Lexjeclo waynu ku murmi, adduun waynu ku murmi, mansib waynu ku murmi, bashar baynu u nahay. Waxaa la reebayaa markaa waa maxay? Waa wixii la isku qabto ee la isku keeno, maxaakim idinkala saar, kitaabka Ilaahay idinkala saar, isku tanaasula, iscafiya, laakiin laabta yaanu degin xasad, waa xaaraan. Laabta yaanu degin tabaaqud, in la isxanqaa waa xaaraan. Laabta yaanay degin diradiraale. Wixii adduunay kaa maqan sida shareecadu ay ku tiraahdo ku doono. Cirdigaaga iyo magacaaga iyo sharaftaada wixii la gaarsiiyo say diintu ku tidhi ku doono. Haddaad hoosta ka cafisidna khayra wa baraka. Haddii la idinkala dhex galana, kitaabka Ilaahay ku kala baxa. Laakiin tan xaaraantii waa maxay? Salaamatu sadr. Halkan yaanu wixii yaanu fadhiyine, halkan maxay toonay ka xaadho. Aayaddanaa ku khatimaya: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma اغfir lana ya gafuur watub calayna ya tawaab. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.